Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno. Kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. Ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tolweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaa tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday. Kaan ahaana way u caddaayeen reer Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.
Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaa dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Soona dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali waayo ninkan hadlaya, xaafidullaahi. 16 sano iyo 15 sanoba duurkaas wuxuu ugu jiray dhalashadiisa iyo qadiyadda tolkiis. Wuxuu sheegay, ama saad ku wada dhegaysateen codkiisii hore, wuxuu isagu shalay diiday inuusan tolkiis u qaadanayn. Arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn waaye oo maxaan kuu sheegaayey, Garaad Jaamac gadaashiis aan laga hadli karin. Tolkiis isagu wuxuu shalay diiday war aan ku xukumo, tolkiis ma yeeli doono. Maantana reer tolkay Warsangel intay aadeen Ceeri Gaabo bay waxay taagan yihiin nabad baanu qaadanaynaa iyo Isaaq baanu heshiinayna, mana suurtoobaysa taas. Isaaqii meel kastay maraan waxay sameeyeen oo kale heeso: Naalaye Axmedow soo noqda, Naalaye Axmedow aynu gacmaha isqabsano, Naalaye Axmedow aynu saas yeelo. Naalaye Axmed hees laguma soo celin karo. Haddaan idinku sii daro, Garaad Jaamac Garaad Cali go-aankii uu ku taagnaa 16 sano ka hor bilaa hadda ku taagan yahay. Tolkiis inuu kala googo'o, Harti inuu kala googo'o, isagoo maamuladiisa wata oo gacmaha is haysta, inuu saas gacmaha iyo garbaha iskusii qabsado Buu ku tala jiraa, ilaa haddana taladii buu wataa. Qofka bini aadankana waxaa wanaagsan inuu qadiyadaysa iyo mowqifkiisu hal talo iyo hal go-aan inuu leeyahay, hal wadana uu u socdo. Saa u jeedaan, go-aankii uu ku taagnaa 16 sano iyo 15 sano ka hor buu ilaa hadda ku taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Daarood, garaadka guud ee Hartiyeed, garaadka guud ee Dhulbahante. Talada iyo go-aanka Dhulbahante weeye waxa uu ugu jiray 16-kaa sano magaaladiisa caasimadiisa uusan u imaanay ee duurka uuga joogay. Inkastuu magaalo tan lamida uu joogay oo Saaxdheer oo kasii weyn oo kana barwaaqo badan, kana qurux badan, kana baalkaysan uu joogay, laakiin hase ahaatee magaalada ugu weyn ee Dhulbahanta leeyahay ama caasiyadda maamulka Waqooyi Bari waa Laascanood. Runtana wuxuu ka sheegay xaqiiqada dhabtaa, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli amase Dashiisha inaysan kala go-aynin, mana kala go'i doonaan, mana kala go-ayaan. Laakiin hase ahaatee waxaa idiin sheegayaa, maanta Dhulbahante iyo Warsangeli waa midaysan yahan, Majeerteenna kama foga, waa maamulkii garabkooda ahaa. Kana waa la leeyahay, kana waa wada leeyihiin, sina kuma kala go-aan, sina kuma kala hadhaan. Laakiinse haddana markaad fiirisid, waxay saystaa waa dad siyaasad uun kala qobqobtay ama siyaasadii kala geysay. Siyaasadda nimanka haystaana markay beri tagaan, shacabkii sidii uunbay u midaysan yihiin, sidii bayna isku raacsan yihiin. Shacab Majeerteen iyo shacab Dhulbahanto is haystaa ma jiro. Hadda doraad markii dhib dhacay amase dagaal jiray waa la isgarab taagnaa. Maantana haddii wax dhacaan sidii baa la isku garab taagnaanayaan. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka hadlay xaqiiqo dhab ah oo meesheeda uu taabtay. War hooy, tolkiin sina kuma kala go'daan eeyaan colaad laysku keen dhexgelin. Maanta Majeerteen iyo Dhulbahante shacabkoodu waa midaysan yahay, laakiin waxay haystaa waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinna arrinkooda waa laga salgaaraa, waayo ninka siyaasiga ahi waa hal shaqsi, berina xilku waa u dhammaan karaa, beri dambena waa la casili karaa, laakiin shacabku sina iskuma bedelo. Mid baanu nahay, ka Dhulbahante iyo ka Majeerteen hal meel baanuna wada taagannahay, hal qadiyadna waanu leenahay, inay Puntland jirto, Waqooyi Barina jiro. Maamulka Puntland inuu dhaliilmo ma jeceli, inuu kor maro maamuladana u sarreeyo, asaagiisna u kormaraan jecla. Sidoo kale iyaguna waxay jecel yihiin Puntland, Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari inuu hawadaas galo, adduunkiisna ama dhigiisa u sarreeyo. Waa laba garab oo isgarabsado oo walaal ah. Inta ka xun ama ka mudaharaadasahay idinka inii taallaa. Garaad Jaamac Garaad Cali go-aankiisa baanu ku raacsannahay. Aad baa mahadsantihiin barnaamijka.